Booliska Nigeria ayaa sheegay inay xidheen haweeney afduubatay gabadheedii si ay lacag madax furashaha uga dalbatay saygeedii hore. Haweeneydani oo 25 jir ah ayaa waxaa lagu eedeeyey inay afduubatay Xafsaad Kabiru oo ah gabadhuu dhalay ninkeedii hore oo ay kala tegeen, waxayna ka codsatay inuu bixiyo lacag madax furasho ah oo dhan $6,485. Haweeneyda ayaa lala xidhay qof kale oo dumar ah. Labada haweene ayaa ka mid ah 10 qof oo booliska dalka Nigeria ay ku eedeeyeen inay qorsheynayeen afduubashada carruur aan qaangaadhin oo ku nool Kano si ay malaayiin dollar oo madax furasho uga qaataan. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in gobolka Kano ay ka geysteen dembiye kala duwan sida dhacdo afduub, ka ganacsiga daroogada iyo dhacdooyin kale.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.